Dowladda Itoobiya oo dalab xasaasi ah u gudbisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana maamulka Puntland iyo Siciid Deni. Wararkii ugu dambeeyay, dowladda Itoobiya oo durbo bilowday la macaamilka madaxda dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale qaadaysa tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulan xasaasiya la yeelanayo xisbiyada mucaaradka oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey waday khilaafyo kala duwan oo ku aadan madaxda xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland. Macluumaadyo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, howlgallo xoogan oo si weyn uga soconaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Haddaba howlgalladan maxay yihiin? Maxaase uu yahay qorshaha ay qaadayaan ciidamada Somaliland? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Amuurahaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa dalab xasaasiya usoo gudbisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay in uu xiriiro kala duwan lasoo sameynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo maalintii shalay caleemasaarkiisa uu ka dhacay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Deni oo muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn uu khilaaf ugala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxaa u gacan haatinaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo doonaya in uu si weyn cilaaqaad ula samaysto si uu u dhabarjibiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay soo dirayso wafuud kulan la qaadanaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana xubnaha la sheegay inay ka degayaan magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Siciid Deni oo la rumaysan yahay in dagaal adag uu kula jiro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo hadda si rasmiya uga hadal. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in Siciid Deni uu diyaar u yahay in uu heshiis la gaaro dowladda Itoobiya si uu dagaal adag ula galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxaa si cad ay u sheegtay in xubno iyada ka mid ah oo markaasi wafuud ahaa inay gaareen magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, halkaas oo ay kula soo kulmeen mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya ayaa dooneysa in si weyn ay macaamil ula samaysato xubnaha kala duwan ee dowlad goboleedyada, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba qaadaya tallaabooyin kala duwan, islamarkaana muujinaya qorshayaasha kala duwan ee ay qaadayaan. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in xubnuhu ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee ka soconaya magaalada Garoobe, islamarkaana si weyn loo sii ambaqaadayo tallaabooyinka uu doonayo inuu qaado madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Kadib markii shalay mas-uuliyiin badan oo ka mid ah Soomaaliya ay kasoo qeybgaleen caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, durbadiiba Deni ayaa la soo baxay ficil ka duwan ficiladii horey loogu garanayay madaxda Soomaaliyeed. Deni ayaa mar qura waxa uu diiday in uu u istaago madaxweynaha Soomaaliya, xilli madaxda dowlad goboleedyada dhammaantoodba ay istaageen marka uu howlka soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa fadhigiisa ku adkaystay, waxaana durbadiiba muuqaalkaasi uu muujinayay in Deni meeshiisa uu kasii ambaqaadayo dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ay si weyn isku hayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba hogaamiyahan uu diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo uu ambaqaado. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwa muujinaya qorshayaasha kala duwan ee Siciid Deni uu qaadayo iyo dagaalka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sii xoogeysanaya islamarkaana muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya markan uu culays xoogan ku badanayo. Dalabka Itoobiya iyo tallaabada Siciid Deni ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen wax ka beddelka arrimaha dastuurka, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf xoogan u hareeyey. Siciid Deni ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo horjeeda in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, kaasi oo isagu si cad uu uga soo horjeedo. Hase yeeshee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey islamarkaana si weyn u ambaqaaday qodobo dhowr ah oo Puntland ay kasoo horjeeday. Marka la eego tallaabada Xasan Sheekh uu qaaday iyo go-aanka lama filaanka ee Siciid Deni uu qaadayo, ayaa waxaa muuqanaysa in guud ahaanba si weyn uu bilaabanayo khilaaf u dhexeeya Deni iyo Xasan Sheekh.
Kaasi oo salka ku haya dhacdooyin horey loogu arkay intii aanu dib usoo laaban Siciid Cabdulaahi Deni. Dowlad goboleedka Puntland oo kamid ah maamulada ka jira Soomaaliya ayaa waxa uu si xoogan culays u saaraya madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo u muuqanaya mid culaysyo kala duwan dareemaya. Durbadiiba Siciid Deni waxa uu kulamo toosa la yeelanaya beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kala duwan si uu ugala hadlo arrimo kala duwan oo kamid ah ansixinta dastuurka, kaasi oo uu doonayo inuu joojiyo. Siciidan ayaa la rumaysan yahay in tallaabadaas isaga oo ka hor imaanaya in uu kulamo kala duwan la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyaba dalab xasaasiya hawada usoo marinaysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu doonayaa inuu si weyn cilaaqaad ula samaysto madaxda dowlad goboleedyada si uu markaasi uga adkaado Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf aada u culus uu kala dhexeeyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamo kamid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaa mar kale howlgal culus waxa ay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan uu kasoo baxay magaalada Buqdharkayn oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Somaliland ayaa soo gaaray deegaano aan sidaa uga fogeen magaalada Laascaanood, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen ciidamo kamida kuwa huwanta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada goobta ay sii banayeen ka hor intii aysan soo gaarin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, tallaabadaasi oo muujinaysa in ciidamadu ay si weyn uga cabsanayaan ciidamada huwanta. Ciidamadan oo ahaa kuwo aada u kooban ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay banaynayeen fariisimaha kala duwan ee halkaasi ay ku leeyihiin, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidanka markaan dharbaaxsho kulul lagu dhufanayo. Tallaabooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo ka turjumaya sida ciidamada Somaliland halkaasi ay uga howlgalayaan, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee xukuumaddu ay dejinayso. Sidaynu kasoo xiganay saraakiil badan oo kamid ah ciidamada qalabka sida, qeybna ka ah howlgalladii ka dhacay qeybo kamid ah deegaanada bariga gobolka Sool, waxay sheegayaan in ciidamada ay baneeyeen dhowr fariisin oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn halkaasi uga baxeen. Ciidankan ayaa waxaa lasoo darisay duruufo kala duwan oo ay ka mid yihiin hubyari, rasaastii oo ka go'day, dhaqaalihii oo ay waayeen muddooyinkii u dambeeyey iyo dhacdooyin kale oo la sheegay in ay la kulmeen. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa dhammaantoodba waxaa muuqanaysa in guud ahaanba ciidamadu markaan kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay, islamarkaana ay baneeyeen goobihii kala duwanaa ee deegaanadaasi ay ku lahaayeen, iyaga oo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaana sheegay inay diyaar u yihiin in guud ahaanba ay la wareegaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale oo huwanta muddooyinkii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen, kuwaas oo ay kala wareegayaan ciidamada huwanta ee sida tooska halkaasi ugu sugnaa maalmihii u dambeeyey. Warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.